70kii madfuuca markii lagu rido.
Magaaladii soo dad shacab ma deganayna Soomaaliyeed?
Waa loo digo, ka baxa la way ka baxeen.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaanu joognaa degmada Qulunjeed ee gobolka Awdal. Waxaa ila jooga adeer Saban Axmed Raabe oo ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya ee 77 dagaalkii la oran jiray galay. Adeer, soo dhowow, bal nooga waran waayahaagii ciidannimo iyo waqtigii aad dagaalkii 77 gashay.
Salaamu calaykum, waan dhowahay, waan ku salaamayaa. Dagaalkaa 77 waxaan joogay markuu dagaalku bilaabmayey magaalada Dhuusamareeb laydhaa iyaan degenayn oo ciidanka halkaa deganaa baan ahaa. Waxaa la odhan jiray qaybta 21aad, guutada 30 iyo xoogaa buu odhan jiray Salxaan, ururka 94aad waxa la yidhaha iyaan ahaa. Taarwalaan ahaa. Habeen habeenada ka mid a ayaa waxaa nagu soo dhacay taar aanan weligay arag. Intaan taarka qabanayo taar aanan arag ayaa nagu soo dhacay. Saddex ninoo baabuur qufulan oo dishi oo taleejanta dishi oo taleedhaa baan dhex fadhinay. Taarkii baa nin xirsiwaanba la yidhaha baa ag fadhiyo reer Baydhabooda. Bal taarkii buu qabtay, annagoo ag fadhiya. Taarkii markuu marayo, dhammaan ciidamada qaranka, guutooyinka, ururada, gaasaska, horimaha madax bannaan, raadaarada qol la yidhaha baa jirto madax bannaan. Kolkuu taarkii halkaa marayaan idhi, waryaa, taarkani weli ma aragay. Waan soo labisano, waan dhaadhacay. Aqalkii markaan dharkisaa uga soo allaambiri baa dhacay. Xeradii baan ka baxno, meel jiita kulanka la yidhaaho oo magaalada 3 kilomitir u jirta ayaan iskugu tegnay. Wixii magaalada dee ciidan iyo hub yaallay iyo halkaa la iskugu geeyey. Halkaabaa laysku diyaariyaa oo laysku tiriyaa oo urur urur iyo hurun hurun iyo wax qolo walba meel. Halkaabuu habeenkii waag noogu beriyey. Subaxii baan halkaa ka soo dhaqaaqnay.
Maxamed Siyaad Barre xay kulanteen?
Maxamed Siyaad Barre aniga kule wuxuu noogu yimid day Dhuusamareeb duleedkeeda.
Dhuusamareeb duleedkeeda.
Halkaan ka anbabaxaynay dee, haa, kolkaan soo galayna Qabri Daar.
Markuu idin yimi maxaa dhacay?
Waa ka noo khudbadeeyee nagu yidhi, ciidankii sidaa igu soo wareejiyo. Ciidankii baa saa dee makrof ma jira, waa meel bannaan cidlaan joognaa, ma garan.
Waa sax.
Oo shalay baan ka soo baxnay rugay ciidanko bannaan baan fadhinaa.
Waa sax.
Uu noo yimid isagoo dad badan wata. Mikrofon looma baahnee, igu soo wareejiyo ciidanka. Gaari yaroo laan roobloo dul bannaan buu u baxay. Ciidankii baa saa loogu soo wareejiyey. May maqlaysiin? Haa, mikrofon baan ku doonayna. War maxaa afweyne la yidhi buu yidhi, maan mikrofon ku falaya waan idin maqashiinaya.
Waay, Allah naxariis.
Wuxuu yidhi ciidanka iidaanka wax la yidhaha baa lagu xisaabtay. Ciidanka iidaankiisu waa imisa? Waa 200 baa, waa 200 oo shilin hadduu.
Oo Soomaaliya waqtigaa joogta?
Haa, waa 200 baa la yidhi. Labaan ku daray. Ciidankiiba waa qos.
Waa qosleen.
Haa. Waxaad ku qosasheen waan.